Naayaa, markuu dhagdhag kaaga siinaya habeen iyo maalinba isku sii aa milyuun ku xumaynaysay ee xaaraanta uu kugu haystay, maa tiraahdidna Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahay maa xasuusatid? Islaamka Alla kaa saara, iimaanka Alla kaa qaaday, nacas iyo doqontaa. Naayaa, jirkaaga xabxabka ahaa ee aa u malaynaysa qara qurmay, buluq balaq buluq balaq. Naayaa, adaa la hoos aaday, adaa lagaa dhaansaday, adaa maanta caloosha kuu buuxdaa. Habaarkaagana, habaarka qof kastoo ku habaara xaq kuguma lahan, aan waalidkaa ka ahayn iyo qofaa khalad aad ku aaday oo kale oo khalad kaa galay, laakiin khalad kaama gelin. Labadiinaba waad isku baahnaydeen, khamri baa cabteen, balaayaa cabteen, dhakadaa iska saarmateen. Ilaahay ubad bilaa aabbaha buu dhexdaada kasoo beera. Marka habaar ma fiicna. Haddaa gaarigaaga iska gaday, haddaa adoo alkolaysta ah gaarigaaga laysinka lagaa qaatay, haddaa adigu noloshaadii aad maarata xabad intaa qaatay isku riday, ma aha inaa qof u raacatid, adiga bes isku raacanaya, adaa isku keenay. Horaa waxaa loo yidhi dhudhunka isku dhuftow adaa u dhutin, adaa labada lugood iyo gacmahaba iska garaacay. Dhibaatadan maanta ku haysata ma taqaannaa? Dhaqwooley, adaa isku keenay. Kor isku soo qaad, iska dhaaf howlahan. Hadda wixii kugu dhacay waa dhaceen. Waxaan see u dhacaa lama dhaho, laakiin seebaa looga kacaa oo aa mar labaad waxaan iyo wax la mid ah aada ku soo noqon baa lagu fekeraa. Ana hadda waxaan ku dhihi lahaa, naag nool intaa iska dhigtid, hadda wixii kugu dhacay Ilaahay hortiis marayba ku heleenba, laakiin hadda maanta habaar wax ma kuu taraayo, duco wax ma kuu tarayso. Muhiimadda keliya waxa waaye adaa labadaada lugood maaragtaa, adaa labadaada lugood midna aad maaragtaa maqrib geysa, midna maqrib, midna afarta lugood geesaha kala dhigatay. Adiga maxaa la ooyeysaa? Maxaa la calaacalaysaa? Gaarigii baa layga waxeeyey, kanaa laygeeyey, gurigiyaa layga saar bararaq. Markaa intaa caladha hoos ka gelaysid isagoo naagtiisa xumeeya aa u jeedid. Nayaa, horaa waxaa Hindida ay u dhihi jireen, Soomaaliga lagu turjumaan, xakaarkiisa xumeeya, waxaas ayaa xakaara u dambeeya. Xakaarkii Milyuun ay maaragtaa ninkaas ku soo habaadhay oo xaqa uu ka galay, labadaada lugood hoosteeda maanta ka hesha. Miswoley, adiga unbaa iska dhex dhadhamiyey, adiga unbaa dhibaatada kugu dhacday, adiga unbaa maanta kala laalaada. Adaa hooyadaa faruuryaha iyo gacmaha iyo lugaha iska qaniinaysaa, adaa hooyadaa ciil u dhimatay. Naayaa, hooyadaa adaa culood u ah. Naayaa, adaa ilkaheedii foolasheedii hore ah. Naayaa, adaa lagaa rabay naag nool inaa noqotid. Naayaa, adaa lagaa rabay hooyadaa silaca inaa ka bedeshid, inaa hooyadaa wax u qabatid, inaa naag nool iska soo saartid. Laakiin ma adan noqone, naag hoosteeda bes ka dhex dhaansanaysaa noqotay. Haa.
Ku soco.
Naag niikinaysa besaa noqotay. Soo noqo, dib u soo noqo. Hadda wixii kugu dhacay waa dhaceen. Cunugan garacaya caloosh kugu jiro ama banaanka gee. Adiga Ilaaha adiga kugula xisaabtamaya. Qaangaaraata, ilma saqiira matid. Mayo may kale, ilmahaaga adaa dhalay, adaa ninkaa kaa dhalay. Maanta wuu kaa fakaday, Toronto maanta kaa fadhiyaa. Isku meel ma joogtaan, iskuma dhowidin. Maanta jabkaa waa ku haystaa, saa uga bixi lahayd adaa lagaa rabaa. Naagnimadeeda yeelo, dhexda dhuuqso, kor isku soo qaad, hooyanimadaadana tus. Bal cunug bilaa aabba ah iyo Soomaalidan aan arkay oo maaragtaa wada waalan, walle iyo bille iyo tallawar waa ku haystaa walle. Haddana haddaad naag GB ahaan lahayd, ciilba ma qabteen. Mrs Wall cunugeedii bilaa aabbaha ee berigay Sharma Boy la seexatay, taasaa ku sugaysa, because haddaa gabar akhlaaq la ahayd, gabdhihiina ayaa darbiga kasoo wada booday. Keligaa ma ahayn, 10 iyo dhowr adug 15 ka badan aniga garanayo oo wadi TikTok wada fadhin jiray aa soo wada booday. Keligaa maxaa fadara kaa dhigay? Keligaa maxaa fadara kaa dhigay? Naayaa, maxay tahay balaayada saa kuu cunaysa? Maa malmali karsatid, naayaa? Maa dabkan kugu furan maaragtaa burugjadan kaa dhex qaxaysa keligaa? Naayaa, burugjadan maa dabisid, naag?
War sheekooyinkii ma dhamaadeen niyo hal.
Naayaa. Xaaladan wax ka bedeshaa, waa inay shuubanimadan bedeshaa, waa inay xaaladahan ay ku jirto iska bedeshaa, waa inay naagnimadeeda usoo noqotaa, waa inay aamintaa waxa dambe oo hadda dhici doona.
Sida walaal.
Wixii dhacay waa dhaceen baa lii, laakiin waxaa soo socda see looga hortagaa? Haddaa lagaa rabaa inaad hooy ilmahaagan garaca aa hooy u samaysatid. Hadaa hadda lagaa rabaa sharcigaaga iyo noloshaada iyo shaqadaadii saa dib ugu soo socon lahayd oo aa wax u qabsan lahayd. Naayaa, meel iska dhig. Haa, waa ooyaa, TikTokan soo fadhiisanaa, live baan ka tuugsanaa. Live tuugsigii markii hore u ahaa, laakiin hadda reer now America joogtaa, Yurub dadkan jooga iyo bal ha tuugsadeene. Adoo Ilaahay ku geeyay waddan opportunity, how come aad still gacanta u taagay? How come aa calaacal iyo naaga intaad daaqadaa la soo fushay uga dhexooye? Kaama yeelayna, waa ku babinaynaa. Ay baa tahay, ilmaha kugu jira calooshana waa qarac.
Sharma Boy kuwiisa hore adduunka yaallo, midna Xamar uga soo tegay, midna Minneapolis ay ku haysataa gabadhii horuu furay. Maayaa horaa waxaa loo yiri shan wiil shitama macayso, because kuwii horaa macaan noqon lahaa. Kan xunkaayo garaca oo ah cidna lagaa doonan, anaayaa qofna lagu weydiisan, naayaa dariiqa lagaa qaatay, qol mugdiyaa lagu geystay, waa lagaa dhanaansaday, banaankaa lagu soo tuuray, taleefankaa lagaa qaban waayey, dabaqaa damacda inaa iska tuurtid. Xuseen Oji baa Ilaahay kuu soo diray, Xuseen baa ku caawiyey. Naaya nolosha ay haysatid waa noloshee? Maxaa adiga adaaba dembiga isku gala? Maxaa isku laalaadine naaya? Maxaa isku laalaadine? Maa naftaada u xishootid naayaa? Nacalad kugu dhacdo, waa lagu babinayaa adiga iyo 10-ka dhilo iyo 10-ka khaniis oo kuu doodi doono. Kulli dhalfaa dhex taalla, waa loo taagay, ha ku fariisteen, ay isleekeysiiyeen.
Horta niyahow, hal waxaa jira dadkan maaragtay qofka qabiil iyo wax uu wadaasay jirtaa, laakiin waxa runta ha laga hadlo. Gabadhan 21 beri markay joogtay iyadoo shukumaan dhexda ku xiran, iyadaa TikTok soo dhex dhigtay oo hotel jiifto. Tan labaad, afkeeda iyadaa ka tiri caddaan iyo wax. Hadda cunugan sawirka meesha aad soo saarateen inuu cunuga leeyahay xataa ayaa og. Maalinka imaatay iyadaaba 21 beri ay joogtay. Marka qabiilka iyo waxaas inta nala ka daayo, waxa runta ha laga hadlo. Gabadhan kale iyadana oo dhehaysa Sharma Boy, kan Sharma Boy iyo waxaas ma taagno. Qofka wuxuu yahay aan ka sheegno. Ruuxan maalinkii ugu horreysa ee imaatay 21 beri mayna joogin, waa ogaadeen shukumaan cad iyadoo lugeeda qaawan yihiin meesha soo istaagtay. Taas kale oo sawirka iyadana wadeen waa ogaadeen meelahaas Turkiga iyo halkii ay tagtay. Tu kaloo hadda waxaa jira oo qurux ku dhiglama oo soo dhigaya labadan beri aa arkayseen Kenya haddaa imaanaysid haa waa isguursanaynaa. Markaasaa lagu dhaha adigu uma soo socda dhalada faamilkayga usoo socdaa, faamila meesha iga degan. Marka qofka intuu asiga issoo duubo oo wax ay isku soo sameeyo, hadhow waxaa la rabaa in la difaaco. Wax la difaacaya ma laha. Naagtan ilaahay bay ku haysaa. Qoftan iyadaa marka hore nin maskiin ah oo truck driver ah oo tut maxaa la lahaa qolka oo daayar calas oo lagu wareysanayo maanaha ku dhaaysi iyadoo dhahaysaa lahaaya oo codadkeeda qofay soo lugoysay. Ilaahay wuxuu yidhi qofka saaxib ruuxa ilaa daakirda ilaa lagaa ridaya, qof kalaa kaa ridaya un. Soo iyadaa nabarka isku geysay, iyadaa wax soo haligtay, dembigeeda iyadaa wadato. Waxa qofka qabiil ahaanta naga daa, wixii sida runtaa looga hadlo. Iyadaa wax soo qasatay, iyadaa dembi soo gashay.
Gabadhan jacaylkay fahamsan tahay, noloshay taqaanaa. Nin maskiina oo doqona bay jeclaatay, waxeedii bay la hoos oroday, waa la ballamay, qadar baa gabadha ku dhacday. Dumarku waxa weeye waa nus, Ilaahay baa 50 ka dhigay. Qadarti gabadha hadday ku dhacdo uur Ilaahay u yeelayna, dee walaal macaan waa ka xumaha. Gabadha hadday qadari ku dhacday dee in lagu maxay ahayd inuu ninkii inuu xumeeyo ma ay ahayn. Gabadha qadar baa ku dhacday, waa ka xumaa qadarta ku dhacday. Qabiil yaanan loo fiirin, gabadha gabar maskiina weeye. Teeda labaad, hal ogow, Sharmaaka waa nin cabtoy ah wey, alkolayste niyahow. Gabar Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay ooga digaya nimanka cabtoyda, walaale macan iska eega CV-giisa, backgroundkiisa fiiriya, nimanka naagaha soo xumay.
Xaaraan bay ku jeclaanaysaa marka.
Qadar hadday ku dhacdayna, dee walaale macaanisa waa ka xunnahay, Soomaalinimaan u fiirinaynaa, waa ka xumahay gabadha maadaama qadare ay ku dhacday ninkaa xunkaay oo doqonka ah oo doqonka ku dhalay. Waxaan maxay ahayto aniga maxkamad baaba anigu in maxkamad lasoo saaro, wallaahi oo bilaahi oo talay Kanada haddaan jooga ninka anaa maxkamad soo saari lahaa. Wax maxkamad la saaro oo buu u qalmaa walaale macaan ninkan. Teeda labaad, gabadhu yaanan gabadha lagu xadgudbin, gabar ceeb ma lahan. Aniga gabar sideeda ahaanba hadduu ila dhashay wiilku, hadduu ila dhashay oo gabar uu xumeeyo, gabadhaasaan la safanayaa, dhinacayga u beeli mayo. Waa qabiil, isku qabiil baa tihiin. Qalanjooy, ninkaan ugu dhinac beeli mayo walaal, qabrigaygana u gadan mayo. Gabadhaan jacayl wuu la ballamay, wuu ku dhiig shubtay, reexa marweeye, jacaylkay fahansan tahay, noloshay fahansan tahay. Wuu u dhaartay, kitaab buu ugu dhaartay inuu guursanayo. Dee ballantara waa diintara walaal macaan. Gabadhii ballanta uga baxay, hadduu ballanta uga baxayna, anigaygaas qalanjaaba inta shukaansado baan dhulka la soo jaraya isaga iyo aabihiisba, ma garanaysaa? Bartuu joogana waan la joogaa, waxaa ballan ku qaadaya isaga inaan dhulka la soo jaraa. Gabadhaasna adeer macaan loo baqi mayo, waa loo aaraya, dhib ma lahan. Aniga iska daa, gabdho badan baa u dirayaa. Sharma Boy hadduu weji leeyahay, aabihiis reer Buurtila weeye, maarkaad qarash qarasho ku wataa, lugiya gacan baa dhacsan aabihii. Aabihii muu khayr u galo waryaa? Aabihiis muu khayr u galo, muu xoolo siiyo, muu baahida ka dulqaado? Idhegayso naya, ninka kan gaajo eelay buu ka soo jeedaa, fir iyo farcana ma lahan, reerka uu ku abtirsanayana ma lahan. De reer Xirsi baan ahay anigu, nin reer Axmed Xirsiyaan ahay, dee ma aha walaal macaan.
Reer Axmed Xirsi waxay gadaan iyo waxay gudaan labadaba waa la yaqaanaa. Anaa naag reer Xirsiya oo reer Axmed Xirsiya, ma garatay, oo laandheere ah oo reer Nuur Axmeda oo sanka saa u taagaan ku iri, ma garanaysaa? Ma ahan, waa eelay eelay dhalay, waa la gumaysan jiray, hooyadii baa la gumaysan jiray, sanjiyadu ka yimaaday baa la gumaysan jiray, madaxa looga istaagaa. Sharmaake annagaa madaxa uga istaagayna gabadhaasna, walaala, waa u aaraynaa, loo ooyi mayo, loo calaacali mayo. Teeda labaad, gabdhaha hala taageera, reer commenti oo gabadha maskiintaa taageera. Miss Wal baa la yidhaahdaa, cidna wax ugama baahna. Halkaasay taagan tahay, Maraykan bay joogtaa, waa laandheere. Noloshii uu ka xumeeyey, gaariga xunka hayo uu ka gatay iyo nolosha lacagihii uu ka dhacay iyo tuugii tuug dhalay oo Maraykan ka cararay, Canada tegay iyo waxaasu dhib ma lahan, waa loo aarayaa. Waxa weye idinkuna gabdhihiina hala difaaco. Meeshaan qabiil noo qabiil waxa la yidhahda kaar yaana la xoqon. Hawiya maxay ahayto, waa Hawiye iyo waa Daarood. Noo Daarood yaana la caayin, Daarood sharaf bay leeyihiin. Hawiye yaana la caayin, yaana lagu xadgudbaya naaga xunxuno. Waxaan u jeeda Hawiye ku xadgudbaya, noo Hawiye. Teeda labaad, Majeerteen oo yaloo dhan baa futada saliid u marsan tahay oo saa ugu xadgudbaya. Futadiina saliidda ka isla ilaashada awowgiin iyo dhiladii idin dhashay wasi.
Ya dhiladii taageedhana ayadaa dhila ah, naag dhila ah. Ya waa laga taagaya, waa sharmuuto, aidis bay qabtaa, naclad baa iska dhashay. Muxuu sheegaa naagti dhila oo taageedha dhilana laftirkeedaa dhila ah. Loo isna loo biqi mayo halyeyga halkaygu dhalay oo waxaan kuri geesiga oo waxaan kuri halkaa fadhiya weeye. Dhilo walba inta qaata saa miidiyaha u keenahaya, ma garat, oo bahda dileen oo naagaha xunka dhilooyinka bahda dileen. Dhiladii taageedhana iyadaa dhila ah, dhila waa dhilo, dhiladeeda kale taageedhaa. Anaa taa ku yidhi, adeer macaane, Sharma Moy geesiga weeye, geesi geesi dhalay weeye, haliyey haliyey dhalay weeye, ma garat? Waxba ama bakbakle ama ha bakbaklayn, adeer, loo biqi mahayo. Keentana waa laga taagayaa. Se Ilaahayba ka biqi weydo, nin ajanabi ay shafkiisa ku seexatay, naagti dhila ah oo usoo shafka u garaacdo tira loo biqi mayo. Adeer, ma lay maqlaa horta?
Waa lagu maqlayaa, haa, waa lagu maqlayaa. Mrs walaala, muudgal.
Ma lay maqlaa? Waa Naya, nin ajanabi seeba naya aniga intaa Shafkiisa ugu seexan karaa naya?
MSS muudgal walaal. MSS muudgal walaal.
Okaad okaa inaad meesha aa gasho gabadha damuudka inta loo dandhegaysanayay. Adeer, nin ajanabi ah sabee shafkiisa ugu seexan karaa intaa la ballamo? Ya ajanabi naya ninka ah sabee ugu seexan karaa? Wadiga u doodaya oo qiilka u raadinaye, naagta qiilka u raadisa, naagta wiilkayaga shafkiisa ku huruda oo wiilka shafkiisa ku huruda. Adeer, ayadaa sharmuutaa, ayada ayadoo kale ah, ayadoo maxishootaa, ayadaa wax maskuufasho ah. Naagta qofkii u dooda gabdhaha Soomaaliyeed bay fidmaynaysaa. Waxa weeye ninkaasna waa nin halyeeya. Gabdhaha in laga qabto naagtaasoo kale oo xabsi la gasho, adeer macaana, waa baga, waa la qabanaya, waa la iska qabanaya. Miidiyaha naagta dhilaa oo timaado is soo qaawisa oo ragni way la ballanta jacaylkay jishaa. Adeer macaane, nin walba wuxuu ku moodaa. Adeer macaane, maxaan ku raa, barta iyadoo ay joogtaa adiguna joogtaa dad naagta u doodoy iyo ninka u doodow, ma garat? Waana la qabanaya, waana isaguna nin geesiya weye, laana biqi mahayo, ma garat? Waxa weye wuxuu ka qabtay gabdhihii Soomaaliyeed fidmada oo ay fidmaynaysay. Hotel bay la tagtay, waa keentay, maxaan ku rahaa, wuu dhaartay, maxaan ku rahaa, shafkiisiina waa ku seexat, mana uu qabo. Adeer, taasaan kaalaya, ma garat? Sharma Boyna waxaan leeyahay geesi geesi dhale, hore u soco. Dhiladaad aragtidna inta qaati soo qar, sharmuuta ama sokeeyaha haata ama shisheeyaha haate.
Maxaa kaloo ay haysat maswool ay luus garayn kartaa? Isweydiiya idinka, maskaxdiina ka shaqaysiiya. Markay leedahay nolosheedii hoos la geliyey oo waxayga dhan waa laiga soo iga baabi'iyey, shaqadeedana saa arkaa iyadaa kasoo tagtaa le. Markay barbareenkan ay isku furtay, shaqada iyadaa ka tagtaa le. Haddaa gabar bay sheegayso, waxay dhahday shaqada ay ku haysatay Siyaaro Washington ayadaa ka tagtay. Marka iyadana waa iska waashi. Qaladka leedahay waxay ahayd inay ay isdejiso wadanka markay ku cusub tahay, inay iska waashi ma ahayn. Sharma Boyna reerkiisuu soo burburiyey, inay lugta wax ku darsatana taasna way ku qaldanta iyadana. Haddii asaga qalad uu ka galan, dee qalad dad buu leeyahay. Hadday meesha ilmo jiraan waaye sida la sheegayo, dee ilmo jiraan dad buu leeyahay. Cid banaanka ka dhalatay ma jiro. Dadkiisa inay u tagta u sheegato ee laakiin miiriya inay la imaato cabashadeeda maaha. Naag dee naagta naag oo garaaj baa hore dee wadanka soo gasho waayo, maswal inay ku farqa xirtay maba ahayn. Aan ku dhahay cabtooy qamrigay bartay watay dhays, adiga waa cabtay, adiga waa cabtay, adiga waa cabtay. Labadooda waxay ku doodayaan waxaasay ahayd mogdo, adiga waa cabtaa iyo adiga waa cabtaa. Marka xataa waxay soo sheegtay in amiishtan walaasheed nin cadaan qabo. Maswoolaa soo sheegtay, waxay tiri walaashaa nin cadaanaa qabaa, afaaraas inay keentay media. Marka markii hore waxay ahayd inay isdejiso. Wadanka North America markii lasoo galo waa la isdejiyaa. Waxa aad ku faraq xiranayso iyadoo joogta, maxaa lahay, maswool 3 months waxay ka tuurtay Las Vegas ay geysa naagtan. Wallaahi amkiinka sahaywo, aniga gobolka aniga aan waa aan degnaan jir Las Vegas 4 hours ii jirtaa, 4 hour waa taqaanaa. Haddaa gelis Google-ka geli Nevada stateka Las Vegas, waa Nevada allah gobolka. Aniga Utah.
Waa tagana Maxaa la dhahaa? Ani soo Maraykan ma joogi, soo ani Maraykan.
Sharma Boy waa Michael Douglas wey. Michael Douglas waxaa weeye nin Hollywoodka filimaanta dhigoo dhabaa, waa fanaan. Gabdhahan Amiisha iyo Kurti Miss World iyo waxaasoo dhan saa iska haysta. Amiishana horey buu haysan jiray iyadoo ku seexseexanaysa. Wixiina waa naagdee chicken iyo chips ka dharagtayo Maraykanka joogta, intay soo jiso oo ninba iskaga baahanta. Ninka fanaanka dhalinyaradaa weeye. Wixii way iswada duubayaan. Miss World weligeedba kastuuma iyo rajatiin isku duubi jirtay. Wasakh bay ahayd, wasakh dhashay. Hooye aabba midna ma lahayn, weligeed bay isqaawan jirtay. Ta kalena waa la mid. Waxaan waa dhaqankooda, rajatiin iyo kastuuma iyo waxaasoo dhan inay musawiraya iskaga qaadaan iyo fiidiyooyo. Wasakh wasakh dhashay weeye. Sharma Boy yaan loo gafin. Waxaan ayagaa laabta ka wada gelaya, ayagaa istiiminaya, ayagaa galaaminaya, ayagaa abasixinaya. Day soo jisaday.
Hay may soo qora, hay may soo qora.
Ha, naagahan Maraykanka joogaan, naagahan Maraykanka joogaan ayagoo leefleefaya weligood ba arkaynay. Amishadoo leefleefaysa arkaynay, Miss World hadda leefleefaysa oo xabadkiisa ku seexseexanaysa. Dee ayaduna mobile bay wadataa, isna mobile buu wataa. Day soo jeesaday, waa lasduuduubaya. Waxa waa dhaqankooda. Day soo ayagoo qaawan gumaarkeeday soo duubaysaa, bisqinteeday soo duubaysaa. Wasakh wasakh dhashay wey. Naclad ba ayaga hooyadoodba ku taalle. Hooyooyinkoodna dhilooyin bay ahaayeen, ayaguna dhilooyin weye. Day soo jeesaday. Maxaa wadaada laskaga dhigayaa? Maxaa umal gabadhiisa laskaga dhigayaa? Iyo Xasaan iyo Maxamed Sheekh Qasmaan gabdhahooda laskaga dhigayaa? Qur-aanka la baray. Miss World qur-aanka ma taqaan, Amiishana qur-aanka ma taqaan. Day soo jeesaday. Wasakh wasakh dhashay weye. Waxaan gus hayn ma yaqaanaan. Day soo jeesaday. Guska Sharma Boy bayna isku wada haystaan. Waxaan waa wasakhin, adeer macaan, waa yaqyaqsi weeye. Day soo jeesaday. Midda kale, maxay service oo leeyihiin hadda? Waa naaga Soomaaliyeed, calool baa meel walba ka soo jeeda, qurun baa ka soo jeeda, canjeelay ka wada dhargeen, kintir male. Day soo jeesaday. Se wax laga muumuuniya ma jirto. Hadda gabar British iyo Irish hadday ahaan lahaydoo luquntuna geedka dheer leekaan lahayd, Lubnaanays ahaan lahaydoo gacan markaasaa u saartay ay dhihi lahayd babaa. Day soo jeesaday. Oohin. Day soo jeeso. Wax la duuduubanayaa nagaan Soomaalida kintirka laga wada jartayo, ayagoo dhan wada handicap oo xubintoodii kintirka waaye. Dayso wasakda oo aan qajilay kuleeya waa laysoo duubay. Midna ku dhahaysa caddaan baa i wataa, midna ajaanibtaa ka helaa, midna Nigeriankaa ka helaa. Day soo jeeso. Mid ku dhahaysa sigiisa baagis ma leeyahay, bidaar buu leeyahay. Adduunka wax ka hadla qofka suu abuuran yahay naagaha Soomaalida jirta. Day soo jeeso. Waa mahtalago, waa ilantare iyo maxaa la gaarsiin karaa? Naag aan kintir lahayn nina wax ma deeqsiin karo. Day soo jeeso. Waa jawaana u gafaysid weye. Naclad baa ayaga aabahoodba ku taale.